Waa barnaamijkaygii Maankaal oo aad kala socoteen telefishinka Kalsan. Waxaan hore uga soo hadalnay 75-tii sano lasoo dhaafay dowladnimadii ka hana qaaday Soomaaliya iyo halka ay saldhigatay. Haddaba anagoo daba joogna su-aashaas ayaan waxaan dib ugu laabanay bal inaan aan helno aasaaskii hore, maxaa ka qaldamay, maxaase u saxsanaa dowladnimadii Soomaaliya. Waxaa maanta marti noogu ah oo aad horena ula socoteen aragtiyadii uu ka dhiibtay Doctor Faarax Sheekh Maxamed, isagoo warbixinadiisa hore uga hadlaya. Haddaba qodob ka mid ah qodobada aasaaska oo ah dowladnimada oo uu qodobadii uu xusay in dowlad ay saldhigato muhiimadda koowaadna u leh waa dhul buu yiri. Doctor, waxaan rabnaa kusoo dhawow qodobka inaad noo faahfaahisid oo dul istaagtid. Waa maxay qodobka?
Waad mahadsan tahay Muxidiin. Kalsan iyo dhegeystayaalkeeda iyo daawadayaasheeduna aad bay u mahadsan yihiin. Waan idin salaamaya meel kastoo joogtaan. Su-aashaasi waa su-aal adduunka o dhan ka dhexaysa, dowladnimadan asaas oo ah. Dowlad aan dhul lahayn la og yahay, dhulkaas oo xuduud leh, dhulkaas oo taariikh leh, dhulkaas oo shacbi ama isku mid ha ahaada ama kala duwan leh aan lahayn ma jirto adduunyada intaan ognahay. Kolka Soomaalidu ama inaguba Soomaali baynu nahaye, dhul baynu leenahay, wadan aada u ballaaran baynu leedahay. Waddankeena wuxuu ka kooban yahay bad iyo beri iyo hawo ayuu ka kooban yahay sida la wada yaqaano. Muddo badan halgan dheer baan u galnay, dad badan oo rabay waddankeena inay qaataan. Taariikh dheer bay lahayd. Taariikhdaasina waa wax qoran oo hadda dee mugdi uu ku jira ma aha. Laakiin nasiib wanaag ama nasiib darro, ninba siduu u sheegaba, markii xorriyaddii la qaatay dhulkii Soomaaliyeed iyo fikirkii Soomaaliyeed ee weynaa ee jiri jiray waxaa galay hakad baa galay. Dhulkii Soomaaliyeed wuxuu ahaa taqriiban haddii taariikhda qarnigii 16aad marka laga sheekeynayo, jihaadkii iyo dagaalkii lagula jiray Abasinia iyo nimankii cadowga kusoo duulay waddankeena iyo ninkii Axmed Gurey ahaa iyo ilaa Hawaas meesha la yidhahdo ayuu gaaray, webiga Hawaas la yidhaahdo, xad taas aynoo ahayd, ma garanaysaa? Qabaa'ilkii Soomaaliyeed ee qabaa'ilkii Geeska Afrika deganaa, qabaa'ilada labaad ama saddexaad ba inaanay ugu weyneyd, ma garanaysaa? Kolka dhul baa xad weyn ayay Soomaalidu leedahay. Xorriyaddii markii la qaatay waxaa soo baxday markaas calan shan gees la yidhahda. Calankaasaa looga dhigay shicaar ama looga dhigay loogada hadda weynan haysano quruxda badan ayaa waxaa looga dhigay inay Soomaalida matasho. Marka waxay ahayd waa shan gees wey, waa calan shan gees wey. Shanta gees marka waxay ka turjumaysay shan Soomaaliyeed bay ka turjumaysay. Shan Soomaaliyeedna waa shan, waa dhulka weyn ee Soomaalida ay degto weeyaan. Kolka waxay hadda sii socotaba waxay kusoo biyo shubatay numberkan toddobada ah ee ama aadka u yar ee qalloocan ayay iyo dhulkii Soomaalinimada iyo dowladda Soomaaliyeed meesha saldhigga u ayay kusoo biyo shubatay. Waa markii xornimada la qaatay weeyaani. Xornimadii markii la qaatay haddana dowladihii tabarta daranaa ee ka dhashay waddanka horumar iyo ma ayna samaynin dhulkii ka hadalkiisa. Waxaad moodaa halkaas inay fadhiisatay oo ayna horey u soconin, ma garanaysaa? Iyada oo iska dabalaabalaaba dowlad xumo lagu jiro iyo waqtigaaba dee adduunyada ooma aada u horumarsanay, innaga keligeen laguma nahayn ee nolosha iyo dowladnimada oon aada waadix u ahaynba, ma garanaysa? Oo dadka aan aada loo aqooninba, ma garanaysa? Ama aqoon cilmiyeed ha ahaato ama mid dhaqaale ha ahaato ama mid siyaasadeed ha ahaato ama si kastaba ha ahaatee, adduunyada waan lamid ahayn, ma aynaan wax badan kaga duwanayn. Laakiin inagu wixii aynu doonaynay baynu ka gaabino, ka fadhiisanay oo wax yar oo kooban baan kusoo fadhiisanay, ma garanaysa? Ayaa haddana waddanka waxaa ka dhashay nimankii kacaanka ahaa waa ka dhashay, xooga badnaa ee militariga ahaa. Nimankaasaan hore u sheegay, wax badanna way haleeyeen, wax badanna way hagaajiyeen, laakiin waxayna ku guuleysanin inayna hanteen wadankii Soomaaliyeed ee ay Soomaalidu himilada u ahayd ee higsanaysay inay mar uun gacanta ay ku dhigto, ma garanayso? Marka xornimadii iyo xorriyaddii aynu qaadanay iyo higsigii aynu doonaynay dhulkeenu dhan aynu gacanta aynu ku dhigno oo la sameeyo Soomaali wax la yidhaahdo oo meelo badan joogta adduunyada maanta, ma dhicin taasi.
Waxay u dhici weydeen waxay haystaan isleeyahay waa dowlad xumadii ka dhalatay waddanka weeyani. Dowlad xumadana waxaa asaas u ah siyaasad xumo iyo aragti la-aan baa asaas u ah, waana wax maanta kusoo koobay wadankii oo dhan ama soomaalinimadii inteedii badnaydba wadciga san hadda u naalo oo ku dhisan reer hebelnimada ku dhisan. Dowlad goboleedyadu waa reer hebel weeyaani, whether we like or not, ama aan yeel ama aan diidne, dowladnimadu waa reer hebel weeyaani. Nimaan reerahooda ahayn kama taliyo, ma garanaysa? Marka soomaalinimo iyo dowladnimo Soomaali way kala fog yihiin, ma garanaysa? Kolka dowladdii xornimadii loo dagaalamay iyo wadanimadii loo dagaalamay iyo halgankii dheeraa la galay wuxuu kusoo biyo shubtay reer hebelka dowlad goboleedyadu ay maanta matalaan waxba laga dhaqaajin kari la'aya, ma garanaysa? Soo garan maysa. Madaxweynaha maanta jooga awoodu ma leh inuu meel ka baxsan Xamar inuu gaaro, way ku adag tahay, ma garanaysaa? Waa 75 sano kadib weeye, ma garanaysaa? Marka waxaa asaas u ah marka dowlad xumadii waqtiga in xorriyadda aynu dhalatay, waqtigii aynu rabnay dowladnimo sax inay dhalato iyo xorriyaddii aan qaadanay wixii ka dhashay oo dowlad xumo ah ayaa halka ina gaarsiiyey, ilaa haddana aan ku jirno.
Haddaan dhulka aan u laabano, waxaa jira Soomaalida ay daliishan karaan oo eed ay oranahayaan, waxna waa wax awoodooda ka baxsan, waxna waa wax ayagu ay marka dhulalka maqan oo kale waxay gacanta ugu jireen wadamo gumaysiya, kuwaa ku wareejiyey ayagoona lagala tashan. Marka maxay noqon kardhaa iyagu eed ay ku yeelan karaan dowladda ugu horreysa oo kale soo qaad ama bilowgii aan u laabana mogta, maxay qaldeen oo aan ayaga lagu eedan karaa?
Qaladka ugu weyne dowladdii hore ay samaysay waxay ka gaabisay doonitaankii iyo doonitaankii shacbiga Soomaalida doonayay ayaa waxaa lagu koobay labadii gobol ee xorowday. Gafta ugu weyn waxay taas ahayd, ma garanaysa? Waxayd goboladii kale in la raadiyay ahayd. Waxaa ku xigtay dowladihii haddana xorriyada qaadatay oo kale ee hadda ilaa iyo hadda calanka Soomaalida ku yaala in la maareeyo oo la qaabeeyo oo la yidhahdo shantii Soomaaliyeed baad kamid tihiin, waa inaad ka mid tihiin dowladada, ma garanaysa? Waxaa la yaab leh hadda oo aad ka aadan loola yaabo, maaragta, Somaliland baa criticize baa la saara aada u xoog badan, moogtay. Jabuuti baa agteeda shanta calanka shantaana way ku jirtaa, moogtay. Waay, maxaa looga hadlaa? Waxa weye waxyaalaha u baahan in si deeply looga wada hadlo, moogta, ama calankan in laga saaro shanta gees ee meesha ku jirta, soo garan maysa, ama wuxuu cabiro oo uu ka turjumo waa in la sameeyaa, moogtahay. Haddiise wixii la heshiiska lagu ahaa lagu heshiin waayo, lagu kala tago, dee waxa sameeyey waxa weye waa dowladihii markaa jiray weeyaan, soo garan maysa? Mana ahayna in la ogolaado in dowlad aan sax ahayn inay ka dhalato shanta Soomaaliyeed oo aan shanta aan matalayn, soo garan maysa? Waxay ahayd wixii la hayo in la kontroolo oo la hayo, gacanta lagu hayo, kolba midii xorowdana in lagu soo biiriyo shanta, shan saddex, kolba tii hadhana saa loo wada raadiyo ilaa ay ka dhamaystirmaan shantii calan, ay shantii dowladda ka dhamaystirmaan. Laakiin haddii intii laba la ogolaado, mid haddana gooni loo koobo, mid haddana see loo doonaya oo iska wax iska hor imanaya, aragtida iska hor imanaysa, moogta. Kan ba waa la ogolaaday, kan maxaa loo raadinaya baa imanaysa markaas.
Haddii aysan awood u lahayn dadkii dowladihii, waayo quwadaha adduunkan maanta ka taliya, gacanta ku haya, bixinaya, adoo taagan baa la bixiyey aan waxba lagaa wareysan, xuduudaha adoo taagan baa la qorsheeyey.
Tan macnaha
wixii awood ka baxsan xagaaga maxay noqonaysaa?
Wax awood ka baxsani oo micno sameynaya ma jiro. Waa labada gobole kaleba xoog baa lagu xoreeyey, ma garanaysa, iyo doonitaan baa lagu xoreeyey. Kuwa kalena san baa loo xoreyn lahaa, ma garanaysa? Maya, kuwana doonitaankii baa xoog lahaa oo micno lahaa, kuwan kalena doonitaankii iyo rabitaankii dadka ayaa yaraaday. Waxaana doonitaanka yareeyey waa dadkii hogaanka qabtay weeyaan. Iyaga ayaa markii horeba qaarkood ay buuq ku fureen oo NFD ay ku fureen oo Soomaali Galbeed ay ku fureen oo Jabuuti ay ku fureen. Saddexdii gobol ee maqnaa mid waa la ogolaaday, dowladnimo gooniya loo ogolaaday, labana buuq baa lagu furay. Sidee bay ku imanaysa marka doonitaankii waddanka inuu waddan Soomaaliyeed la sameeyey oo weyn waxa asaas u ahaa dadkii hogaanka qabtay baa asaas u ahaa jira.
Markaan u laabano xilligii aasaaskii dowladnimada Soomaaliya, ee aqoontii dadka xilligaa joogay waxaaba adkaatay isku maamulkii ama labadii goboloo xoroobay, sida aan warbixinadayda hore aan ka dhageysanay Doctor Maxamed Ciise Turunji, Afartii sano ugu horeyso oo kale bal labadii Ingiriisku kuu ka tegay iyo kii Talyaaniga in la iswaafajiyo. Marka dowladnimada iyo aqoonteedii ama dadkii wadi lahaa waxaaba ka cuslaatay tii gudahooda taallay. Markii dambena waxay isku bedeshay eex, qabiil, musuq aa yimid. Dadka noocaasa marka ma aragtidan dhulka seebay iskugu wadi kareen bay kula tahay xilligaa marka loo eego?
Fiiri, saxiix, adduunyadoo dhan markaa waxaa ka jirtay gaabin way ka jirtay wax la yidhaahdo dowladnimadan casriga ahee adduunyada ku naaloonayso maanta ay aada u xiiseynayso oo u baahan iyadana inaynu si fiican uga wada hadalno. Ma jirin waagaas. Waxani horumarku wuxuu ku yimaada, horumarku daba joogta ku yimaada, wax maalin iyo laba toona yimaada maaha, ma garanaysaa? Laakiin waxa weeye caqliga saliimka siduu odhanayo, wax kolba tabartaabaa la tallaabsadaa, ma garanaysa? Waxay dowladda Soomaaliya in lagu dhiso kolba tabarta dadka Soomaalida ay leeyihiin. Macno samayn mayso aqoon mayna lahayn iyo aqoon bay lahaayeen. Waa waxa weeye waa digaaga iyo ukunta midkeedee baa la sameeyey, midkoodee baa horreeyad oo kale wey, ma garanaysaa? Kolbaba tabarta aynu leenahay iyo tabarta adigu leedahay ayaa dantaada lagu maamulaa, ma garanaysaa? Laakiin taas mayna ahayn arrintu. Waxaa yimid dowladnimo ayaa timid oo inagu cusbayd. Dowladnimadii sunanka ilaahiga ay leedahay baa laga leexiyey, waxaa la geliyey waddo aynan ku soconaynin baa la geliyey. Sunanka waxa weeyaane waxaan in wada laha la wada lahaadaa, waxaan dadkii dad karti iyo awood leh in loo dhiibaa, dad waxaan inuu dadka ka dhexeeya, sida loo maamulayo in laga wada tashado, in wax qaanuuna ama dastuura oo heshiis lagu yahay in la sameeyo, meesha loo socdo iyo waxa la doonayo dadku inay ogaadaan, dadweynuhu inay ogaadaan, dadka wax wadaan inay ogaadaan, ummadaha kale ee dariska inay ogaadaan. Laakiin wixii haddii ay noqoto ree hebel oo dowladaysan oo dadban hadday noqoto ama dad capacity fiican leh loo dhiibo, de wixii wuxuu noqonaya iska dabalaabanaya, soo garan mayso. Iska dabalaabkana waxaa keenay markaa hoggaan xumada ayaa keentay, ma garanaysa? Hoggaanka waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qof dadka wax dheer, waa inuu noqdo. Ma aha dadka inuu dad marka uu maamulayo inuu wax ku kordhin karo weeye. Inta badanna dadku waa inay doortaan ninkaas oo kale. Waxa lagu dooranayana waa wax lagu ogyahay oo lagu yaqaano weeyaan. Marka laakiin inaga waxaa dhacday isreebreeb ree hebelnimo ku salaysan ayaa dhacay, ma garanaysaa? Dowladdii baa waxay gashay jangal bay gashay jangal. Hadday jangal gashana way isxidhay, ma garanaysaa? Waxay xal mooday markaa ree hebel bay xal mooday, ma garanaysaa?
Warbixintaadii hore adiga iyo Doctor Maxamed Ciise Turjo waxaa ku sheegteen ummadda waxa haga oo ugu weyn waa sharciga. Sharciga ugu shuruucda ugu fiican caalamka marka la eego baa Soomaaliya u degsanaa. Hal qof oo ku dhaqmahayena oo iska daa nimankii fulin lahaa baanan ku dhaqmayn. Marka tan dhulka iyo ummad sharcigii ay ayadu degsatay ku socon weyday, qiimo intee la eg buu ugu fadhinaya?
Ya, sharciga horta dhulku wuu kala duwan yahay. Dhulku sharcigu dhulku waa wax natural, dadka iskale, ma garanaysa? Ama dowladda ha jirto ama iyayna jirin. Dowladdan dhalatay ee 60kii ee Soomaalida, dhulka Soomaalida wuu ka horreeyey. Soomaalida iyadoo qabaa'il ah oo iyo dhulkeeda difaaci jirtay oo cadowgii oo dhan ay gaashaanka u dhufatay, ma garanaysa? Oo jihaad iyo halgamayaal waaweyn baynu lahayn. Axmed Gurey baa ka mid aho, Sayidkaa ka mid aho, rag badan oo culamo fara badan oo aqoon yaa ka mid ah, ma garanaysa? Marka dhulka iyo dastuurka iyo qaanuunka iskuma xidhno, dhulkaa ka horreeya, ma garanaysaa? Dhulku waa waxa weye waa markii dhulkaaga adigu aad leedahay, gacanta adigu hayso, waa inaad dowladdaada adigu ku maamulataa dhulka, adu adaa iskale dhulka, soo garan maysa? Dastuurku marka gadaal buu ka yimi, soo ma garan? Marka dhulku isagu intuu wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ay joogto ama dhulku waa dhul Soomaaliyeed weeyaan. Laakiin dowladda Soomaaliyeed sida loo maamulay iyo sida hadda loo maamulay iyo sida loo maamuli doono waxay ku dhisan tahay aragti saxa in la sameeya. Dastuurka keliyihi, dastuurka Talyaani baa sameeyey, Soomaali ma sameynin. Dastuurka Soomaali ma sameyn, waxaa sameeyey ummad dad kalaa sameeyey. Sida kan hadda jooga ee meelgaarka loo leeyahay ay ummado kale u sameeyeen. Dastuur Soomaali, aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo khubaraa iyo dad qawaaniinta adduunka iyo kuwa islaamka yaqaana ay sameeyeen oo dhaqanka Soomaalida iyo diinta Soomaalida iyo danta Soomaalida iyo awoodda Soomaalida ka turjumaya waa in la sameeyaa, la helaa.
Kaa hore wuu fiicnaa, waa fiican yahay, wax badan baa ka dhiman, laakiin waktigii la sameeyey dastuur wuxuu ahaa ku habboon oo ku munaasabsan buu ahaa, ma garanaysa. Waxaan weliba aad ugu bogaadinayaa arrimaha diinta iyo islaamka iyo sida loo ilaaliyay, aad bay u qurux badan tahay, ma garanaysa, oo dadka dhaqankiisa loo ilaaliyo, inuu ka hor iman waxa loo ilaaliyay, ma ogtay. Laakiin dastuurka waa in la dabaqaa oo ummaddu ay dabaqda. Ayaa dabaqaya? Madaxweynaha ugu horreeya, baarlamaanka, oo ninka wasiirka xukuumadda meesha joogta waa inay dabaqda, ma ogtay. Marka adiga waxaan adigoo aad meel mariso, adigoo kaa yimaado, adiga horta aad adu meel mariso ayay dadka kalena aqbalayaan oon yeelayn. Laakiin adigii waxaan hogaanka iyo horwadeenka ka ah haddaadan samaynaynin, dee dadka kale waxaad ku eedaa amaad ku canaanataa male. Marka madaxda Soomaalida waxaa loo baahan yahay waxaan iyagu sheegayaan, kuwii horena waan aragnay, kuwa hadda joogaan waan aragnaa, inay ka waantoomaan laba shay oon isqabanaynin: dastuur baa jira iyo inay dastuur la'aan ku dhaqmaan. Dastuurna way sheegayaan, wuu jiraa dastuur, ma garanaysaa, laakiin dastuur la'aan bay ku dhaqmayaan, ma ogtahay. Qofku waa inuu qaanuunku qabtaa, waa inuu dastuurka qabtaa. Hadduuna dastuurka ku qabanaynin, waxaad ka sarreysaa dastuurka ayaad ka sarreysaa. Dastuurkaasina dastuur adig kuma ah. Wuxuu ku qof ku dhamaya qaanuun laqaabaad wax la yidhahdo, ma garanaysa, ama jungle law buu ku dhaqmaya, ma garanaysa. Marka Soomaalida iyo madaxdeedu waa saas weeye, sheekh. Overall hadda waxa jira marka loo fiiriyo, maaragta, waa wixii hore soo socday un, wax badan oo ka bedelayna ma jiro, moogta. Hadalkooda iyo camalkooda iyo shaqadooda iyo waxa ay samaynayaan oo dhani waa sidaas weeye, saas ku dhisan yahay.
Dastuurka Soomaaliya wuxuu qeexayaa dhulka Soomaaliya. Soomaad arag aragtida aad hadda ka duulaysid oo ah tii aasaaska u ahayd Soomaalinimada, oo dhulka Soomaaliya gobollada maqan lagu soo diro, waxa aragtidii Soomaali weynta la oran jiray la yidhaahdo, ma kula tahay inay 75 sano kadib weli jirayso? Markaad u fiirisid dadka hadda joogo, markaad u fiirisid waxa ay u qaybsameen labadii gobol oo midoobay oo laga hayay waddanka, ya ma nooshahay baa is leedahay aragtidaas?
Soomaalinimadu horta wax nool weeyaan, waa wax noolaanaya. Waan haddan sheegay, inta qof Soomaaliga uu joogo, walaalka Soomaaliga marna kama fogaanayo. Dhulkuna waa dhul Soomaaliyeed weeye. Hawaas ilaa laga bilaabo ilaa laga soo gaaro Raas Kambooni, Raas magacyada la sheeg sheego, waa dhul Soomaaliyeed weeye. Dhulkaas wuuna joogaya inta wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ay joogaan, iyaga waa milki Ilaahay uu siiyey, Ilaahay baa ku beeray, soo garamaysa. Laakiin maamulka iyo waddanka ilaalintiisa iyo horumarintiisa iyo isukeenka Soomaalinimada iyo waa wax ku xidhan qof hogaamiye oo saxa in la helaa. Hogaamiye saxa in la helaana waxay ku xidhan tahay, yani waa sheeko uun iska dheer weeyaan, ma garanaysa. Taqriiban waxaan isleeyahay way iman doontaa, yomama way iman doontaa. Rajo weyn baana kale inay iman doonto. Sababta waxa weeyaan Soomaalida dad caqli badan weeyaane, waana dad karti badan weeyaan. Waxay ku siman tahay oo keliya taa nin sax, nin saxiix, nin si fiican wax uga qabtay ku fiican tahay oo soo baxa, nin madaxweyne ah oo halgama oo soo baxan bay ku fiican tahay, wax kale maaha.
Marxaladda Soomaaliya maanta ay ku jirto waa ka turjumaysaa marka aragtidaas?
Qaybna way ka turjumaysaa, qaybna kama turjumayso. Qayb way ka turjumayso waaqica hadda aan ku noolnahay ee mariirka ah ee dowladdii Soomaaliyeed ay ku soo aruurtay ree hebello oo xambaarsan gobollo, ree hebello oo madaxweyne goboleedii xambaarsan, ree hebel oo xambaarsan baarlamaano ku dhisan, ree hebel ku dhisani. Waa xaqiiqo aad u kulul weeyaane, waa xaqiiqo aad u khadhaadh weeyaane, waa wax laga naxo oo qofka waxgaradka ah, indheergaradka aada u dhibayso weeyaan. Amalka iyo qiimaha qofka Soomaaliga marka la fiiriyana waa wax laga bixi doono insha Allahu tacaala, qariiban laga bixi doono haddii Ilaah yidhaaho.
Waxaan dhegeysanayay laba bishii hore waatay mise bishan ba waatay Indiya iyo dagaalamayeen Bakistan oo Hindidu weerartay. Waxaa hadlahayay taliyaha ciidamada Bakistan. Marka hadalkiisa waxaa ku jirtay aragti uu ka hadlay. Marka waxaan ka dhageystay Hindidoo ka hadlaysa, wuxuu ka hadlayaa in aad noqotid qof Bakistaan ah haddii aad tahay, waa inaad aragtida noocaasa ku salaysan tahay oo ah dhulkan hadda Kashmir la yidhahdo kale inaad aaminsan tahay inay tahay dhul Bakistan ay leedahay, dad Bakistan oo ku jira gacan gumaysi inay tahay.
Waayadan hadal cadoo noocaasa laguma. Marka Hindidu waxay leeyihiin ninkii Cali Janaax oo wadanka ugu horreeyay ra-iisul wasaarena ka noqday, markii dambena yiri waa in la helo dowlad Bakistaana, aragtidiisi wuu maanta soo cusboonaysiiyey. Waxaa soo baxday adduunka waxyaabihii loo wadaniyadii in la wiiqayo oo dadka laga ilaalinayo inay aragtida hadda ku hadlay sidoo kale ay banaanka ula soo baxaan ama ay sheegaanba oo la leeyahay qofka noocaas waaba cadow mogta. Soomaad arag Soomaalida dhexdeedana inay kusoo badanayso baa 35-tii sano la arkaya, waayo markuu arko waxaa ka jira dalka aragtida noocaasa meel buu iskaga riixaya, waayo labadana waxaa u muuqanaysa wixii Soomaali Jamhuuriyadda Soomaaliya inaysan ayadiiba cago ku taagnayn. Waxaa jira awoodo banaanka oo aragtida noocaas oo aad tiigsanaysid ama hiigsanaysid kasoo horjeeda. Marka aasaaskii 75 sano ka horna way jirtay oo yididiiladaasi way jirtay in la arkayo, waa dadkii waktigaa joogay way, laakiin hadda sida muuqata in badan ay maamulaha ka samaysmay labadii gobol oo naga maqnayo oo kale oo sheeganaya inay laftooda ay maamulada wadamadaas ka tirsan yihiin oo kale. Marka waxyaabahaas oo dhan ba, caqabadahaas oo dhan baa muuqda, oo maxaad ku darsan lahayd adolka?
Fiir Muxidiin, wadannimadu iyo inay cadow leedahay waa wax iska dabiici weeyaan, laakiin Soomaalida haddana fiirsano, innaga cadowgeena koowaad waa inaga weeyaan. There's no other cadow oo hadda in face to face aan u leenahay Soomaalida ma jiro weeyaan. Cadowga ugu weyn wax weeye ee waddanka Soomaalida waa wiil Soomaaliyeed weeyaan. Dowladaha jariska ninka u tagahaya waa nin Soomaaliyeed weeyaan. Dowladaha shisheeyaha dibadda ninka dowladnimada Soomaaliya lugaha goyna waa wiil Soomaaliyeed weeyaan. Haddii aan farta taa lagu fiiqinna wax badan baan toosaynin, ma garanaysaa? Soo garan maysid? Ha ku talagelin adiga oo toosan oo nabad gashan oo habeen walba yacni saa doonaysa ay ku tahay, ma jirto. Sunnada Ilahay ka mid maaha. Cadow waa inaad leelataa. Haddaadan cadow lahayn qiimo badanba ma lihid, ma moogtay? Qofkaan cadow lahayn dee keligii buu iska noolaanaya, geed hoosta buu ku noolaanaya, ma garanaysa? Marka sunnada Ilahay waxaa ka mid ah isriixriix, wax la sunnatu daaficin, la isriixriixa, ma garanaysaa? Challenge wax la yidhahda in adduunyadu ay ku jirta, ma garanaysaa? Challenge-guna wuxuu keenaa wax horumar buu keenaa. Dagaaladan aad aragtay iyo dhibaatooyinkan aad aragtay iyo xuruubtan isdaba joogta, wax badan oo faa'iidana way leedahay, wax badan oo dhibaatana way leedahay. Soo garan maysa? Wax uun iska positive ma yaalo, wax iska negative ma yaalo, ma ogtahay? Laakiin qofka caqliga leh ama ummadda noole xaygiihi waxay ka faa'iidaysataa axdaasta iyo kolba wixii dhacaya ka faa'iidaysataa, ma garanaysaa? Annagu marka waxaa loo baahanya markaas sunnadana inaan hal dariiqa ku noolaano oo isdabajiidka inaan ka baxno, in la helo dad waxgarada oo abuura wax lagu dhisi karo, dowladnimo lagu sameeyo. Dowladdu iska dhisi mayso. Dowladdu waxay u baahan tahay dadkan intaa la eg. Hadda Soomaalida waa badatay, aqoon bay yeelatay, maal bay yeelatay, dhul bay leedahay Ilaahay isiiye fara badan, baaxad xoog lay leedahay. Maxay uga soo bixi layihiin dad falsafa saxa dadkooda ku maamula? Nin Soomaaliya oo ka hadlahay anigu ma arag weligay taariikhdayda intaan joogay, waxna waan akhriya. Nin Soomaaliya falsafa Soomaaliya ka hadlay ma maqlin. Dowladda Soomaaliya sida lagu maamuli lahayo falsafay u baahan tahay, moogtahay? Soomaalinimadu waa qowmiyad weeyaane. Qowmiyad Soomaaliya waa in la qeexaa waxay tahay. Alqawmiya Soomaaliya waa in la qeexaa. Dowladdan aan ku noolahay Ingiriiska, micno ayuu leeyahay Ingiriisnimadu ay leedahay, ma garanaysaa? Micnaha wixii ka baxa Ingiriis ma aha, macnaha wixii soo galan waa Ingiriis weeyaan. Soomaalinimada Maxamed Cali Janaax markuu Bakistan uu u sameeyey Bakistaannimada, wax walba inagu horreysay. Falsafadii uu markaa u sameeyey ayaa Bakistan ay ku dhaqantaa. Waa tan ay Hindi ugu guuleysatay, waa tan unique ka dhigtay Bakistan ka dhigtay, waa tan Bakistan ka dhigaysa inay noqoto calmaaniyad ba ha ahaatee dowlad yani Hindiya la tartantay oo ka xoog badan iyadoo ka yar, iyadoo intaa ka yar. Waa waxa weye waxyaalaha qiimaha ku yeelay waxa weeye waa inaad wax aad aaminsan tahay aa qiimo kuu leeyahay, moogta. Soomaalinimada innaga intee bay qiimo inoo leedahay? Ani waxaan aaminsanahay, waxaan jeclahay in dad badan ay khilaafayaan, qiimo badan inooma le innaga. Soomaali baana qiimo badan inooma le. Hadday qiimo inoo leedahay, madaxda Soomaalida waxbay ka bedeli lahaayeen aragtidooda iyo falsafadooda, aragtiday ku dhaqmayaan ee ree hebelka ee huwan waxbay ka bedeli lahaayeen.
Dowlad goboleedyo reer hebel ah inayna dowlad noqonaynin way og yihiin, inay qabiil tahay oy reerkooda mathalaan oyna reer kale mathalinna way og yihiin, moogtahay. Waxyaalaha soomaalinimada cawaa'iqda ku ana iyo taasaa ka mid a, moogtahay. Soo garan maxay Soomaalidu fiiri, sayidku markuu uu jihaadka waday, inta badan Soomaalidu way raacsanayd, ku ka fog iyo ku ka dhow. Way jireen qabaa'il gaalada raacsanaa oo macruuf way iska jiraan, ma garanaysa, sunnatullah fi khalqi way, moogtahay. Laakiin u fiirso, waxa ciiqay jihaadkii sayidka, waxaa lugaha ka gooya waa Soomaali, waa wiil Soomaaliyeed wey, waa qabiil Soomaaliyeed wey. Therefore qabaa'ilka Soomaalida iyo ragga Soomaalida iyo dadka Soomaalida waa inay ogaadaan mushkiladooda inay iyaga dhexdooda tahay. Itoobiyana maaha, Kenyana maaha, Maraykanna maaha, cid kalena maaha, iyaga dhexdooda weeyaane. Haddayna taaf aynan feesgaraynaynin, uma soconayso oo iskuma helahayaan laba shay oon isqabanaynin: dowladnimo qawaaniinteeda la yaqaano iyo ree hebel oo qawaaniinta ree hebeltu waa wax jira. Ilaahay baa qofka ree hebel ka dhigay, ceeb ma aha. Qofku waa ree hebelnimada, annagu waan ku faanaynaa, qiimay noo leedahay diintanada ayaa noo shucuuban wa qabaa'ila buu Ilaahay moogtay. Inay hebel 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 in yidhahdo waa qiimo weeyaane, qofku wicil banaan laga soo qaaday maaha, moogtay. Laakiin inay hebel hebedaashi dowladnimo ma dhalinayso, dowladnimo ma dhalinayso. Dowladnimada waxay ku tahay hadda Soomaalida xaaq, waxay ku tahay caqabay ku tahay, dhibaatay ku tahay, moogtay. Dowladnimadu waa qawaaniin iyo waxdalahaansho iyo dasaatiir iyo falsafo iyo wax dadku ay wada leeyihiin, oo ninkii qabiil weyne iyo ninkii qabiil yara iyo ninkii fog iyo ninkii wadan joogay iyo ninkii maqaniba uu ilaashanayo oo wax ku darsanayo. Haddii taa la waayo, waana ta maqan 75-ka sannadood weeye, wayna ku bilaabatay ilaa maantana way jirtaa, mana shaqaynayso, mana dowlad Soomaalida saxana lama arkayo. Waxaana daliil u ah tii ugu dambeysay oo hadda tan hadda joogta say ku timid. Wiil Soomaaliyeed oo kursiga ku fadhiya ayuu wiil Soomaaliyeed xoog baan kaaga qaaday habkan. Soomaaliyaad idii sheegaysaa maxay tahay marka? Adiga Soomaali maadaama Soomaali baana, ma ogtahay, ma shaqaynaysa sheekadaas markaas.
Waad taariikhda waad haysaa adduunku soo maray, ama duwalkii Islaamka ha noqoto siday ku burbureen ha noqoto, dowladahan kaloo qaribiga ama kacaanadii soo maray adduunka waad la socotaa. Nidaamyada qabiilka ku dhisan see usii jiri karaan? Intee bay socon karaan nidaam qabali ah ya oo hadda wax lagu raadinayo? See adduunkan maanta jooga ay ula dhaqmi karaan, usii jiri karaan, ula socon karaan? Ma kula tahay inay dowlad qabiil ku dhisan intii la dhiso ayay
May, may.
Ka shaqeynayso?
May, sheekadaasi maanta adduunyadu xadaarada iyo ilbaxnimada iyo aqoonta iyo dowladnimadu meel aada u sarreysay gaadhay, ma garanaysaa, oo tallaabadii la qaadaba ay ku dhismayso qaanuun ay ku dhismayso. Hadaad kafeega aad shaad ka cabayso, qawaaniin baa xukumaysa, iska daa dowladda, ma garanaysa. Shaarica aad marayso, adduunyada qaarkeed sigaar kuma tuuri kartid, qawaaniin baa ka taalla, ma garanaysa. Marka qabiilku waa fiican yahay. Qabiilo badan oo hadda waxaa jirta iswaafajisay dowladdii iyo qabiilkii iswaafajisay, aada iswaafajisay, ma garanaysa. Haddaad hadda si fiican u baadho, waxaad helaysaa dowlad badan oo si fiican u shaqaynaya. Waxaa kamid dowladaha Khaliijka oo kale mathalan. Si kastaba ninba dhinac kasta ha ka fiiriye, waa dowlada qabiil ku salaysan weeyaan. Mamlaka Carabiya Sacuudiya kamid ah, waxaa kamid Urdun baa kamid ah, waxaa kamid ah Imaaraadka kamid ah, waxaa kamid ah Qatar baa kamid ah. Dowlada waa dowlada qabiil ba asaas iyo asaas, haddana waa dowlada modern weeye. Waa la iswaafajiyey, si fiican baa la iswaafajiyey, ma garanaysaa. Shacbigooda iyo ummadahooda si fiican bay ugu shaqeeyaan, horumar aad iyo aad weyn bay gaadhsiiyeen oo aad iyo aad adduunyadana aad iyo aad baa looga ixtiraama. Si kastaba niba soo arkay, ma garanaysa. From today waan ka hadlaya, ma garanaysa. Afrikada kalena way ka jiraan, soo garan maysa. Yurubna way ka jiraan, soo garan maysa. Marka in la iswaafajiyo ayaa saxa, oo laba waxa waa laba kayaano jira. Qabiilku wax jira weeyaane, dowladnimada waa wax baahi loo qabo casriga uu keensaday weeyaane. Baahida casriga uu keenay iyo kayaankan qabiilkee jira waa in la iswaafajiya. Laakiin haddii la yidhaahdo baahida casriga uu keenay baan ka boodaya oo qabiilkan yaan ku dhaqmayaa, ma shaqaynayso.
Oo qabyaaladan.
Qabyaaladan meel marinaya ma shaqaynayso. Ina hebel iyo ina hebel ayaa shaqaynaya, ina hebel ayaa shaqaynaya, ma shaqaynayso. Waxaa shaqaynaya waxa la yidhahda qualification, qualifiednimo, waxaa shaqaynaysa stability wax la yidhahdo, waxaa shaqaynaysa qaanuunkaa shaqaynaya, waxaa shaqaynaya sinaan baa shaqaynaysa, waxaa shaqaynaysa hufnaan, waxan in la wada leeyahay, cad oo hufan in lagu wada shaqeeya ayaa shaqaynaysa, soo garan maysa. Marka qabiilku wax jira wey, lama diidi karo. Waa in la qaabeeyo oo la casriyeeyo Oo uu la jaan qaado isagu waa inuu la casriga dowladda casriga waa inuu la jaan qaado isagu wax weligii soo jiri weeye, wuuna jiraya, laakiin isaga waa in la horumariyaa oo isagu la jaan qaadaa oo isaga dowladda
Isaga haddii wax lagu doonayo wax lagu burburinayo.
ma shaqaynayso. Ay, wax waa lagu burburin qabiilka, wuxuu burburin karaa waa quwad jirta oo dee innagaaba hadda daliil oo moogtahay. Waa kana hadda aragto laba qof baa ayaa qaadanaysa baabuur technico, waxay leeyihiin maxay qaran, maxaa loo bixi, maxaa loo odhan jiray, yani ciidamadii badbaado qaran baa loo bixinaya. Niman qabiil ah badbaado qaran bay ula baxayaan ciidamo moogtahay. Wax waa lagu burburin karaa qabiilka, laakiin waxba laguma dhisi karo sideedababa. Waxaa lagu dhisi karaa waxa weeye wax gudaha qabiilka ku saabsan weeyaan, guurka iyo beerta iyo ceelka iyo hasha la foofiye iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah, iyo kala dambeynta intaa qoysku kala dambeynaya isku xidhnaanaysa bas.
Marka aragtida waxaa weeye xudunta waxaa u ah dhulka. Ummada waa inay dhulka ay leedahay ama ha ka maqnaan ama aysan ka maqnaan ay og tahay, mar walbana markay awood u haysanayay ku taamaysa inay gacanteeda ku soo celiso.
Adduunyada maanta
Inta kalena ay daba joogto.
Adduunyada maanta fiir, dhulku waxa weeye waa dowladda iskale, siyaadad waa siyaadat ardi baa dhulku waa inuu dowladdu leedahay weeyaan, dowladdu waa in looga dambeeya.
Dowladdu
Annaga haddaan intaan garanayo dowlad dhul maamusho oo dhul iskale waxay ahayd dowladdii militariga ahayd, ma garanaysa. Waxaan hadda la sheegayay ee kanaalihii iyo kanaa la gatay iyo ma jiri jirin waagaas, oo garanaysa. Siyaada alwataniyaa jirtay oo waddanku ay dowladi leedahay. Waddanka wuxuu leeyahay marka laba siyaado le, mid gudaha iyo mid dibadda uu leeyahay. Marka midda dibadda ana dowladda kontrooleysa, midda gudaha ana dowladda ayaa kontrooleysa. Hadday dowladdu ayna saa u kontroolin, wuxuu noqonayaa yaa kontroolaya? Qabiil bay noqonaysa. Marka qabiilna reer hebel buu noqonaya. Reer hebel hadday noqotona kolbaba ninkii xoog badan unbaa wax maamulaya, soo garan maysa. Haddaad maqasho dowlad iyo dhul, haddaad maqasho dowladda dhulka shacabka iskale, dowladduna way maamushaa, wayna kontroolshaa, iyada ayaana ka talisa. Cadowga dibadda iyo ka gudaha labadabana iyada ayaa mas'uulka inay ka ilaaliso.
Marka qodobkaas dhulka wuxuu xudun u ahaa sideedii qodob oo laga rabay dowlad hadday rabto inay sal mugga u fariisato ama jiritaan ay adduunkan ku yeelato, inay tahay mid xuduudaha dhulkeeda mas'uulka ah ilaashanaysa. Waxaan 2014-kii shir waddamada Afrikada Bari oo shidaalka oo lagu qabanayay la dhammaan ka qayb galay. Shirka Itoobiya qayb ka ahayd, waxaa joogay agaasimihii batroolka Itoobiya xilligaa. Marka dadkan reer galbeedka ah way ogyihiin waxa wadanka ka jira. Su'aal baa marka waxaa la weydiiyey agaasimihii baa waxaa la weydiiyey gobolka Soomaalida oo kale oo shidaalka Itoobiya sheeganaysana xudunta oo ah, dadkii lahaa meeye mogta. Wuxuu ku jawaabay dhulka dowladda ka talisa, dowladda mas'uulka ah, ya dadku inay ku noolaadaan bay xaq u leeyihiin keliya. Marka aragtidaas waa tan dhabta ah oo ka turjumaysa arag marka laga hadlayo dowladnimada, ama Soomaaliya ha noqoto ama waddan kale ha noqoto ama caalamka oo dhan sharciga u degsa baa noocaas. Laakiin Soomaaliya waxaad arkaysaa dowladda oo dhulka laguba haysta mogta, dhulka iyadoo ilaalin lahayd ya oo lagu qabsanayo oo lagu haysanayo. Marka haddaan ka gudubno qodobkaas, sideedii qodob oo mid kale oo ah oo ugu weyn waxa weeye xukuumaddu iyo siday u shaqaynayso ama ay laga rabo inay u shaqayso dadkeeda wax ugu gudbiso. Ya Soomaalida weliba dowlad curdun oo markaa dhalanaysay, haddaan u laabano teeni ugu horreysay oo kale ama waqtigii loo aasaasay, shaqadii laga rabay ma qabatay? Maxay kula tahay?
Horta dhulka horta waxaa dhulka haddii marka dhulka laga sheekeynayo iyo qaanuunka iyo dowladnimada marka laga sheekeynayo, shacbiga ayaa ku xiga oo dhulka waa la hayaa. Shacbiga muxuu yahay marka? Shacbigu marka waa inuu tilmaamo leeyahay shacbigu markaas. Oo shacbigu shucuubta adduunyada ku nooli ee dhulalka wada lihi waa qaybna waa shacbi keliyeeta, qaybna waa wax kala duwan weeye oo ethicskooda kala shucuub kala duwan weeye.
Shucuub kala duwan.
Marka dhulka aan ka sheekeynay horta waxaa iskale shacbi keliya, shacbi Soomaali la yidhaahdo.
Hal ah.
Hal ah. Ilaahay nicmadiisayna ka mid tahay moogtahay. Yowma ma ama maalin maalmaha ka midana way midoobi doonaan. Maalin maalmaha ka midana waxaa iman doona madaxweyne saxa iyagoo ay doortaan oo wadankooda iyo shacbigooda iyo xuquuqdooda adduunyada, xuquuqdooda iyaga dhexdooda iyo tan dibadda labadaba ilaaliya. Yowma ma waxaa iman doonta Soomaalinimo dhaba iman doonta. Anigu waxaan aaminsanahay markaas shacbiga Soomaalida inuu u yahay capable, inuu yahay waxyaalaha noocaas oo dhan, oo shacbi caqli badan, karti badan, laakiin inay ku dhacday mas madax baa laga dilaa Soomaalida kuma amaado, ma ogtahay? Dadkii madaxda ahaa ee wax qabtay inay ahaayeen dad aan ku habboonayn, kuwa hadda joogaana inayna ku habboonayn, sababtoo ah qof waliba fiiga Maxamed Cali Janaax baad hadda ka sheekeynaysaa. Guusha ay maanta shalay Hindiga ka gaadhay waxay ku gaadheen wadaninimo. Gabadh baa labadii diyaaradood ee adduunyada ugu sarreysay ee westernku ay ku faanayeen, gabadh yaroo Bakistaanida soo riday labadiiba Rafaalkii Faransiiska iyo MiG 36kiiba, gabadh yaroo injineerada oo bayladada soo riday, soo garamaysid. Soomaalidana gabadho badan oo saas oo kale iyo wiilal badan saas oo kale way ku jiraan, laakiin wax hortaagani waxa weeye waa madax aan micno lahayn weeye. Waa laga gudbi doonaa. Shacbiga Soomaalida haddii aan dhulkii uu saa noqday, shacbigu waa shacbi mid ah weeyaane, aabe iyo hooya wada dhalay, Ilaahay baana wada siiyey. Ilaahayna wuxuu ku manaystay dhulalka adduunyada meelaha ugu qiimaha iyo qaayaha badan ayuu ku manaystay, soo garanmaysa? Adduunyada isku xidha, ma garanaysa? Shacbiga iyo wadankuna waa saas weeye. Xukuumaddu markaas, waajibka xukuumaddu waxa weeye, ayo xukuumad timaadaa, saddex arrimood inay samaysaa. Horta waxa inay ilaalisaa, waxa inay horumarisaa, waxa inay tawjiihisaa oo ay u samaysaa wixii waxaa lagu maamuli lahaa inay u samayso weeyaan. Haddayna iyadiiba ayna waddanka ayna ilaalin karin oo ayna waddankii yani baddiisa iyo berigiisa iyo jawigiisa ayna ilaalin karin, dee xukuumad ma aha. Waa sida damaanta joogta dee. Madaxweynaha hadda madaxweynaha waddanka ka ah, ma Soomaali baa ictiraafsan kowdhe mise United Nations International Community ayaa ictiraafsan? Madaxweynaha hadda waxaa ictiraafsan soo Madaxweyne Xasan madax kama maanta waxaa ictiraafsan oo uu ku jooga madaxweyne mandate international community uu ku jooga.
Baarlamaan iyo waxaa doortay Soomaaliyeed baa doortay oo u codeeyey, shacabka soo matalayay.
Laakiin ma Taasi aday kula tahay, waxba kama jira taasi. Taasi waxa weeye reer hebel baa lagu keenay, 4.5 baa lagu keenay, soo garan maysa? Haddii ay saas ay dhab tahay.
Waa xeerkay degsadeen 4.5.
Maya. Maya, haddii ay saas ay dhab tahay, kuwii sameeyey maxay u diidayaan? Kuwa sameeya dhinacyada ka joogay maxay u diidayaan inuu madaxweyne u yahay Soomaaliya? Wayna ogolayn, taasayna rumaysnayn. Ha, ma rumaysna. Haddii madaxweyne, yes, mandate-ka international community waxay ogol yihiin Madaxweyne Xasan oo keliya waddanka inuu madaxweyne ka yahay, waana sida saxa weeyaan. Laakiin nimanka dhinacyada ka haystaaye, kuwa aamusan iyo kuwa diidanba, maxay ku diidan yihiin? Uma ogola inuu madaxweyne sax yahay, soo garamaysa? Ma ogola. Waxbaa la isdaba mariyey, sheekadaas iska dhaaf. Marka waxa weeye xukuumadda nafteeda waxaa looga baahanya marka horta iyadu inay xaawisho intay awood u leedahay in ay waddanka ay maamusho, oo waddanka inay maamusho waxa weye wixii waa wax la wada leeyahay, ma ogtahay? Waa in la qanciyaa dowlad goboleedyada oo dhan in wixii lagu heshiiyey, hadduu heshiis jiro, sidii loogu heshiiyey waa in loo fuliyaa, waa inaan xaraf laga bixin. Haddii kale xaraf haddii laga baxo, ma garanaysaa, waxay noqonaysaa ninka ka baxay baa khalad kale. Xaraf haddii laga baxo wixii lagu heshiiyey, yani waa fiiri, xataa islaamiyan wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Almuslimuuna calaa shuruutihim." Shardiga ay ku heshiiyaan muslimiinta, hadduuna wax xalaalaynaynin Ilaahay uu xarimay ama wax Ilaahay uu xalaaleeyey uuna xarimaynin, waa inaan shuruudaa lagu wada socdo weeyaan. So wax laguma heshiinin ilaa wax sax laga gaadhayo, waa in waxaa lagu wada socdaa. Haddii wax ka dhinaado ama wax ka loocnaado, waa in laisku yimaado oo la toosiya ama la dhammaystirtaa, soo garan maysid? Sida ay dowladnimadu ku shaqaynaysaa saas weeyaane. Laakiin adigoo wixiiba aan waxba gacanta ku haynin, haddaad u qaadato inaad adigu wax samayn karto keliga, maya, ma sax maa taasina. Ay madaxweyne kasta oo Soomaaliya hadda jooga ama ka jooga ama kuwa ima doona, ilaa arrimaha noocaas oo kale ah si wada jir ah looga gudbo, ma samayn kara dee. Haddii kale wixii lagu heshiiyey ayuu burburinaya oo ka baxaya. Marka isagayna kusoo noqonaysa, qofka victimka noqonaya waa isaga, number one isagaa noqonaya.
Laakiin shuruucda waddanka u taalla hadda haddaan eegno, warbixinadayadii horena aan dib ugu laabanno, wax lagu dhaqmo ilaa iyo hadda male.
Dee heshiis baan lugayn, maxay yihiin? Waxa weeye, fiiri, shuruucda waddanka u taallaa waa xibrun cala alwaraq, waa wax waraaq ku qoran weeyaan. Waa inay ka turjuntaa doonida dadka iyo qanaacada, ogolaanshaha dadka waa inay ka turjuntaa, soo garamaysa? In la qoro, fiiri, waa la qoray dastuurkan, ha la qoro, sooma? Horta yaa qoray? Kow. Laba, ha la qoray, yaa la gaadhsiiyey? Ha saddex, yaa ogolaaday? Cid ogolaatay ma nimanka baarlamaanka meesha fadhiya miya? Nimankaas qabiil bay ku joogaan, nimankaasi qabiil bay ku joogaan. Qabiilkuna fiiri, qabiilkuna waa shay dan gooni ah iyo ujeedo gooniya laga leeyahay, dowladnimo lagama jeedo.
Waxaana keenay waxay ahayd baahidii dagaalka ee dheerayd ee nagu daba dheeraatay, wax looga baxayay ahayd, ma garanaysaa? Marka wixii baahidaa looga baxayay maanta dowladnimo ma noqon karo. Wixii baahidiisii sidii loo sameeyey waa inuu ku joogo, wixii la higsanayay oo dowlad dhaba in la gaarana waa in la higsadaa.
Waxay kusoo laabanaysaa qodobkii aad hadda xusto, shacabka ahaa. Shacabka weeye kuwa laga raba inay ilaashadaan sharcigooda, inay xukuumadda xukunto ama kuwa fulinaya ay u hoggaansan tahay. Marka koowaad shacabka waxaa laga rabaa inay ilaashadaan dhulka dowladda laftigeeda ay og yihiin inay ayagu waxay leeyihiin. Shacbigii marka Soomaaliyeed ma isleeda way ka seexdeen waxay ugu weynaayo xudunta u ahayd inay ilaashadaan ayagu mogta?
Shacbigu way ka seexdeen waa la odhan karaa dhinac, kama ayna seexaninna waa la odhan karaa dhinac kale. Haddii la fiiriyo shacbigu kama ayna seexanin. De waxaan hadda la wado ee humaaga ah ee aan dowladda saxa ahayni shacbigu ka yimid oo shacbigaa keenay. Ee nimanka hadda meesha jooga ee taagtaagan iyagumay keenin, odayaal baa keenay, indheergarad baa keenay, waxaa loo soo maray dadaal dheer baa loo soo maray. Iyagu marka waxay ahayd in markii Ilaahay gacanta iyagu u geliyey inii wixii shacbigu uu kusoo dadaalay ee kusoo tabcay inay sii wadaan oo sii meel mariyaan bay ahayd. Iyagii baa isku noqday markaa, iyagiiba waxay u qaateen kackaci in la gaadhay oo la wada cunayo, iyagu ay cunay, nin walba ana cunay uu leeyahay, ma garanaysa? Shacbigu marka jaanibkaas aad buu usoo dadaalay, wuuna ku mahadsan yahay Soomaalidu. Soomaalidu waana dad aad u caqli badan weeyaan oo indheergarad weeyaan. Shacbigu wuu ka gaabiyey, aad buu uga gaabiyey inuu nimankaa la xisaabtamo oo uu qoorta qabto, miiska u garaaco, wuu ka gaabiyey iyadana. Ilaa iyo haddana lama hayo. Weliba wax ka gaabiyey dadkii nimankan keensaday meesha ee odayaalka ahaa, ee odayaal dhaqameedka ahaa, ee indheergaradka ahaa, waxgaradka ahaa, ee ummadda waxaan soo hordhigay, dadkaasaa ka gaabiyey. Soomaaliya o dhan lagu wada eedayn maayo. Marka shacbigu qaybtaa wuu ka gaabiyey, nimankaas baana ka gaabiyey in lala xisaabtamo nimankaasoo la yidhahda annagaa idin keensanay, annagaanan ogolayn inaad sidan u dhaqantaan. Wuu ka gaabiyey arrintaa, weli lama hayo. Waa inuuna yidhahdo, waa inay ka cabsadaan siyaasiga Soomaalidii cid keentay shalay oo maanta ka qaadi karta inay jirtaa oo ah shacbiga. Yani shacbiguna dee subax kaliya ma soo bixi karo, kulligii meel isugu wada iman kare. Dadka qabaa'ilka hogaamiyayaalka ee nimankan keensaday ayaan arrintaa mas'uulka noqonaya. Taariikhduna way xusi doontaa inay waxa inay keenaan lana xisaabtamin wax laga naxo weeyaan.
Hadday dhinaca kale tahayna oo ninka siyaasiga ah uu aaminsan yahay shacabku inuu isagu leeyahay, maalintuu asagu wax rabana uu adeegsanaya, maalinta dabana uu banaanka ama laynaya ama waxooda qaadanaya ama ya.
Siyaasi isagu waa danaysti, adduunyada meel kastaba ha joogo, Soomaali keli maaha. Ninka siyaasiga isagu siyaasadaaba waxay tahay sidaas, waa danaysti wey ninka siyaasigii, ama inaga ha ahaado Soomaali aanaan ama adduunyada oo dhan ba ha ahaade. Laakiin siyaasada waa inay jiraan waxyaalo xukuma ah oo controla waa inay jiraan. Shacbiga hadda inagu UK baan joognaa, ma garanaysaa? Shacbiga xukuma waddankan. Haddii ay waad garanaysaa Brexilki shalay waa Yurub baan ka baxnay, moogta in 50 iyo dhowr sano kusoo UK kusoo jirtay, moogta. Shacbiga ayaa yes yidhi, soo maaha? Waa laga baxay. No hadduu yidhahdana laga bixi kari maayo, soo garamaysa? Inagu haddaan nidhaahno saad wax u wadaani no ma shaqaynayso haddii la yidhahdo, inaga controleyna. Laakiin dadkii controliha ee nimanka meesha keensaday ayaa iyaga la safan oo min waraa'i kawaaliisi kala safan iyaga, waana wax laga xumaado weeyaan.
Doorka dhalinyaradu muxuu noqonayaa wadanka mustaqbal ayaga u ah? Shuruucdan aad taxdayna xudun bay u noqonayaan. Maxaad ayaga ku oranaysaa?
Dhalinyarada Soomaalida horta waxaa ku habsatay mushkilad taariikha ku habsatay. Aabayowgood iyo awowyadood ayaan waxna usoo qadimin, waxna u ogolayn. Fiiri, wiilku waxaa loo baahan yahay wixii aabihii iyo awowgii uu soo sameeyey inuu wax ku daro. Laakiin dhibaatada haysata wiilka Soomaaliga ama gabadha Soomaaliga waxa weye aabihii waxba ugama tegin, awowgii waxba ugama tegin, aabihiina waxna u keeni maayo, kana hor dhaqaaqi maayo. Dhibaatada ugu weyn wiilka Soomaaliga ama gabadha Soomaaliga haysta waxaas weeye. Laakiin maalin maalmaha kamida way ka bixi doonaan, waan kusoo celinaya, ma garanaysaa? Waxayna ku sinaan doontaa oo amalka ugu weyn uu yahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay diidaan habdhaqanka qalloocan ee siyaasiyiinta Soomaalida ay u dhaqmayaan, habdhaqanka qalloocan ee odayaalkeena qaarkood ay u dhaqmayaan inay diidaan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee aqoonta iyo garashada iyo ilbaxnimada lihi inay iyagu inay ka socnaadaan waxaasoo isu taagaan dantooda oo ayna ku xidhin waxa hadda jira. Wayna ogyihiin in badan oo ka mid ah iyagu waxaan inayna dowlad ahayn, dowladnimana aan lagu gaadhaynin, sida loo socdaana inay tahay dowladnimo la'aan. 75kii sano soo socotay, inay 75ka sano ku socon way ogyihiin intooda badan, kuwa badan oo og baa jira mogta, kuwa la khalday oo hadda masraxiyada ku jira way jiraan oo u malaynaya waxaas inay dowlad yihiin. Marka waxaan leeyahay ninka dhalinyarada Soomaalida, gabadha dhalinyarada Soomaalida, aragtidiina iyo dadnimadiina iyo dantiina ka taliya.
Iyo soomaalinimada.
Dantiina markaad ka talisaan, intiinaas oo nin waliba dantiisa oo ka taliya, soomaalinimaa ka dhalanaysa. Soo garan maysid? Dowlad saxaa ka dhalanaysa. Ragga iyo dhalinyarada adduunyada ku nool ee ummadaha hogaamiya kama caqli yara, kama cilmi yara, kama dadnimo xuma, haddayna in badan ayna ka dadnimo ficnin iyagu, ma garanaysa? Laakiin mushkiladda taariikhiga ku habsatayna way jirtaa. Iyagiina organize ma aha, iyagana dad organize hadda ma aha, laakiin maalinka is organizeen ay samaystaan xisbi weyn oo dhalinyaradu ay leeyihiin, waxaan is leeyahay sidii 13kii leegada iyo si ka fiican ayay u maamuli doonaan waddankooda, waana rajaynaya haddii Ilaahay.
Aad baad u mahadsantahay, Doctor Faarax Sheekh Cabdu Sheekh Maxamed. Barnaamijkii Maankaal oo qodobka aan ku xuseynay sideedii qodob oo uu hore u xusay Doctor Faarax Sheekh Maxamed oo aasaaska dowladnimada ah oo aan maanta ka xusnay dhulka iyo shacabka, halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaad la socon doontaa barnaamijyadiisa dambe oo taxanaha noqonaya hadduu Ilaah yiraahdo. Maca salaama.